اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين، وعند قيام الأشهاد آمنين، وإلى أعلى جناتك سابقين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين، وعند قيام الأشهاد آمنين، وإلى أعلى جناتك سابقين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين، وعند قيام الأشهاد آمنين، وإلى أعلى جناتك سابقين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين، وعند قيام الأشهاد آمنين.
الله عليم وخبير. Magacaygu waa Axmed Macalin Maxamed Ibraahim.
Marxuumka wiilkiisa curadka ahaa, reer Jubbaland, reer Kismaayo, Soomaali. Waxaan idinka codsanayaa liajli Illaahi tacaala, aabbahay nin mas'uul u ahaa, bulshadaan u khidmeynayey, wax baa laga tirsan karaa. Ilaahay dartiis waxaan idinku weydiisanayaa inaad ka cafisaan qof kasta oo wax ka tabanayay inuu Ilaahay dartiis u cafiyo. Aan idinka codsanayo mas'uuliyiinta, shacabka, ummadda Soomaaliyeed, qof walba intaasaa Ilaahay dartiis uga codsanaya. Waa qodob. Qodobka labaad ee xiga, qof allaale oo qofkii Macalin Maxamed Ibraahim deyn ku leh wuu ii qoraani deymihii lagu lahaa. Nin wuxuu ahaa taxadar badan, waa uu ii qoray. Cidda aanan ogeyn oo wax ku sheeganaysa, deyntaasi dimadeeda waa. Qof kaloo ina Macalin Maxamed laguma laha, reer Macalin Maxamed laguma laha, wiilashuu dhalay gabdhahoodan laguma laha. Aniga Axmed Macalin Maxamed Ibraahim aa laygu leeyahay, saasaa ogaanaysaan.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اغفر لحينا وميتنا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا.
Maanta waa marxuum, Allah u naxariista aan leenahay. Qof walbana waxaa laga yaabaa in labada qof carabkooda isgaadha. Dad baan nahay, shaqa caam aan ku jiraa, iska daa wax kastood ku jirta kuma badbaadaysid. Laakiin maanta wuxuu inaga mudan yahay inaan kulligeen cafino, una ducayno tarikadii uu ka tegay iyo qoyskiina inuu Ilaahay sabir waafajiyo, Ilaahay xaqa uu ku hayo, Ilaahay isaga kadib uuna na fidmaynin kulligeenna. Ducadaasi waa mid maanta uu inooga baahan yahay. Aan cafino oo aan iswada cafino. Waa bil Ramadaan. Waxaa maanta aad iyo aad u ah farxad, oon odhan karo farxad bay tahay. Meesha Macallin Maxamed uu ku dhintay ee Hindiya ah, waan hubaa janaasada intan leeg iyo inta ku dhow toona inuuna ka heleen, ama laba qof baa aasi lahayd, ama laguma aaseena qolo kala qaadi lahayd. Inuu khayr qabo waxaa muujinaysa khalqiga maanta isugu yimid ee intaa leeg ee ku tukaday ee janaasadiisa isugu yimid. Hadduu nin shareed yahay, intaasi mayna timaadeen saaka. Taasi markaa waa mid aan leeyahay Ilaahay isagana kitaabkiisa hadduu guriga aakhiri u hooyanayahay midigtaa ka siiyo. Bisha Ramadaan iyo fadligeeda iyo waktiguu ku hagaagayna Ilaahay baan uga baryaynaa Ilaahay inuu qabrigana u waasiciyo, dembigiisana dhaafo. Innagana Ilaahay uuna kadib ina fidmaynin, sabirkana aan la nimaadno, aan cafino, aan isa saamaxno. Maaha isaga keligii inagama mudnee, inteena kalena inaynu iscafino. Waxa inaga dhexeeyaan ku wada hadlayna waa shaq. Maanta anigu ajishayda ma damaanad qaadi karo. Markaan hadda ka baxo isagoo la aasin inaan meydahay iyo inaan ahayn ma caddayn karayo. Qof waloo inaga mid ah wuxuu u baahan in cafis la helo oon iswada cafino. Aad baad u mahadsantihiin.